Cayayaanka, wuxuuna adduunweynaha ka codsaday in la yareeyo soo saarista sunta biifbaafta si ay xornimo buuxda uga noolaadaan dhilqaha iyo dhilmaanyada. Dameeraha ayaa cabasho ballaaran ka muujiyey la wadaagga moordiga madow ee dadka. Jackir Bisnaq oo ah afhayeenka dameeraha ayaa ku nuuxnuuxsaday inuu weerari doono dalladyo waaweyn oo dalka gudihiisa haddii aanu dadku ka waantoobin cunista moordiga madow. Wuxuu intaasi sii raaciyey: "Dadku waxay heli karaan cunooyin kale oo ay cunaan, annaguse ma haysanno waxaan ahayn moordiga madow." Sidaasi waxaa ku nuuxnuuxsaday Jackir Bisnaq oo ah afhayeenka dameeraha. Lax ayaa ku marqaantay isgooska Zoobe ee magaalada Muqdisho. Laxdaasi ayaa la arkayey iyadoo lugaha isdul saaratay, islamarkaana uu cag yaallo tarmuus dheer oo shaaha iyo ugu yaraan 14 bikeeri. Laxdaasi ayaan waxaa wax ka weydiinay qaabka ay u marqaantay goorta ay bilowday, waxayna ii sheegtay in ay bilowday saakay abbaarihii halka saa. Waxaan kaloo weydiiyey qaabka ay ula tacaamusho dadka la yaaban, waxayna igu tidhi: "Anigu waxba uma arko haddii ay igu mashquulaan, waayo dadkuba waa ay marqaamaan." Gabadh Soomaaliyeed ayaa isha muruq ka galay kadib markii ay si qaab daran u iljibisay. Gabadhaasi ayaa isha muruq ka galay kadib markii si kedisa u aragtay saaxiibkeed oo waddada maraya, islamarkaana ay damacday in ay iljibiso. Waxaana la sheegay in ay go'aan qaadan weysay oo ay labalabaysay, islamarkaana ay damacday in ay marna iljibiso, marna iska dhaafto. Waxaana dhowaan la soo shaacin doonaa qaab wanaagsan oo loo iljibiyo si ay dadku uga maarmaan murqaashada isha. Xubnaha waryawaryaada ayaa sarakacay kadib markii ay arrintaasi mukulaaluhu cabasho badan ka muujiyeen. Mukulaaluhu waxay sheegeen in ay weerari doonaan dalladyo waaweyn, in ay weerari doonaan kawaano waaweyn haddii aan wax laga bedelin qiimaha waryawaryaada. Tacsiyo: Wariiri Jilac, Xasan Bula, Cabees Lugaale, Geedi Dabaqalooc, Farabadna Yuusuf Injir, Qandhicil Qaasim, dhammaan dadkaasi waxay tacsiyo tiiraanyale u dirayaan, Rabbi kama siiyo sabar iyo iimaan, marxuun Jiljil Diiq oo ku geeriyooday xaafaddaasi Xarad. Marxuunkaasi waxaynu Rabbi uga baryaynaa in uu sidiisa u geeriyoodo, annagoon u dalbayno inaanu dib loogu sabrin. Markanna baafin. Faa Ismaaciil Cali Faay waxay baafinaysaa haash sigaara oo kaga lumay isgooska Zoobe ee magaalada Muqdisho. Astaamaha lagu garan karo haashkaasi sigaarka waxaa ka mid ah dhexda ayuu u dhudhuuban yahay, halka qaybta afka horena uu balballaaran yahay. Haddaba cid allaale ciddii aragtaa haashkaasi sigaarka waxaa xoog iyo muruq looga codsanayaa in ay ku soo hagaajiyaan xafiiska wararka Isha Khatarta, haddii kale guryaheeda lagu tagayaa. Tiro maroodiyaal ah ayaa laad faranji kala daalay koox bakaylayaal ah oo isku dayey inay arqaladeeyaan shir maroodiyaasha uga socday goob geed qare hoostiisa. Maroodiyaasha ayaa si arxan darra ah u laadlaaday bakaylayaasha ku soo orday goob geed qare hoostiis oo maroodiyaasha shir uga socday. Waxaana la sheegay in ay baabi'iyeen tiro 50 bakaylayaal ah, isla markaana uu markii dambe mid ka mid ah maroodiyaasha uu kalxanta ka jabay kadib markii uu bakayle isa soo maqiiqay, surka ugu istaagay, sidaasna uu ku simbirraxooday. Markana tahaniyad aroos. Mushaar Leeba Khataar, Mushaar Leeba Khataar, Buris Leeba Khataar, Kashwiito Leeba Khataar, Khataar Leeba Khataar, dhammaan reer Leeba Khataar waxay tahaniyad aroos u dirayaan arooskiyo aroosadda, faraskiyo geenyada, fartiyo faraantiga, dhaladiyo kaaseedka, tinta iyo taakada. Waa Furo Leeba Khataar iyo Quful Sanduuq Xasan oo dhowaan aqalgalkooda uu ka dhacay xaafadda.